Waxyaabaha noocaasa ee ay xukuumaddu samaynayso haddaan wax laga qaban oon meel looga soo wada jeesin oo aanay xukuumaddu joojinin, wax ka xun baa ka iman doona.
Wixii ninkaas soo gaadha habeenkaa caawa, hadday naftiisu bartaa ku baxdo, annagu nin reerkayagaana u raaci mayno, nin kalena u raaci mayne.
Xukuumaddan in yar baa u hadhay wakhtigeedii. War waxaan leeyahay yaan loo dhaqdhaqaaqin, Allahayna dhaafiya intayna dhaafayso.
Dadkanaad la dagaalamaysaa waa dadkii hooyadaa ka dhalatay, hooyadaa dadkay ka dhalatay weeye, meel la kala tegi maysaan.
Qaar ka mid ah salaadiinta reer Somaliland oo telefishinka Saab kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhacdadii ka dhacday madaarka Hargeysa iyo xadhiggii lagula kacay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Waddani. Waxaanay sheegeen in arrintaasi tahay mid foolxuma, sidoo kalena waxay xukuumadda ku eedeeyeen inay bulshada kala fogeynayso. Salaadiintan ayaa dhaliilo kala duwan u diray xukuumadda, iyagoo arrimahani ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Annagoo aanu ogeydeen oo aanu iskaba daynay hadalka dhacdada maanta magaalada ka dhacday oo aanu aragnay dhacdo fool xun oo aan loo baahnayn oo khalkhal iyo amni darre keenaysa iyo waxyaaba aynu doonayna dalkeena inuu ka suulino oo maaragtay dowladdiiba ay waddo. Waxaa maanta airportka Hargeysa, annagoo meel ku dhow joogno, madax dhaqameedkayga halka fadhiya iyo qaar kaleba, warku nagu soo gaadhay inuu soo degayo ninka loodhan jiray Ismaan Cumar Dool, isla markaana ay dhallinyaro badani tagtay airportka. Warna aanu maqalay waxa la waa la xidhayaa. Intaa markaanu maqalay waxaanu isu xilqaannay inaanu tagno oo aanu arrintaasi aan meeshaa dhibaata uga dhicin aanu ka howlgallo. Waa gallay, Suldaan Daawud baanu ugu tagnay, gudahaanu gallay. Waxaanu doonnay in aanu arrintaa anagu gacanta ku qabanno, hase yeeshee waxaa si fool xun oo gebgeb iyo iswaala arrintii u galay nimankii askartaa meesha joogay oo dabcanna dee amar ka haysta mas-uuliyiinta sarsare ee dee waddanka. Annagu markaanu nay xaaladda meesha taagan, dadweynaha tuban, waxa arrintaas ku sal leedahay, waxa waddankeena ka soo dhacay iyo cunfiga taagan ee la abuurayaanu islahayn suuliya. Sidaa awgeedna aanu hadalkaba u daynay. Markaanu eegnay maslaxad badan oo ummadda ah, waxay noogu muuqatay ragga waa la xidhaa inaan rabshadi dhicin. Sidaa awgeed waxaanu ku dadaalnay in Cismaanna uu raaco nimankii askarta ahaa, meel nabadgelyaana laga saaro, dadkuna aanay wax dhibaataa geysanin. Dabcan intaanu xakamayn karayna waanu xakamaynay. Waxaanaan odhan karaa haddii aanan tegin in waxa arrintu intaa ka fool xumaan leed. Waxaan haddaba doonaya inaan dadweynaha reer Somaliland u sheego iyo dadka waayeelka ah ee annaga in badan lagula talinayay inaanu ama hadalka iska dayno ama dadkiisa soo dhawaanshiyihiisa iyo wanaaggiisa ka shaqayno, inaanu annagu ka shaqaynaynin, laakiin aanay xukuumaddu u jeedin inay doonayso maalin walba wax dadka sii kala fogeeya, wax laysugu dhaciyo, wax amni darro abuura. Taa maanta Hargeysa dhexdeeda laga bilaabay in ay tahay. Waxaanu leenahay haddaan laga daynin, mas-uuliyaddeeda waxa qaadi doona ninka foolxumadaa maalin walba soo celinaya. Cismaan waa la garanayaa, dhallinyarada miidiyuhu ahaa, dadka miidiya ka hadla waynu naqaanaa, kunka hadal xun baa jiray oo jooga. Marka waxa weeyaan oo weliba lagu soo dhoweeyo, lagu xafladeeya in la yidhaahdo madaxweynuhu ka sheegay ama dad buu wax ka sheegay baa Cismaan lagu xidhaya, mid aan sheekh iyo shariif toona dhaafin, oo mid xisbi ka madax aan dhaafin, oo mid suldaano oo reere aan dhaafin, oo mid habar jecle iyo mid garxajistoona aan dhaafin la yidhahdo waa lagu xafladeynaya oo waa lagu soo dhaweynaya, waa lagu maamusaya, mujaahid qaranka wuxuu soo taray. Waa nasiib darrada maanta dadka dadkeennii maamulaya taalla. Waxaanu leenahay war ka daaya, war ka daaya baanu leenahay. War dadkaasu walaalnimo iyo wanaag waxaan ahayn waxba ku noqon maayo. War dadkaasu isu soo dhowaansho waxaan ahayn waxba ku noqon maayo. Waxaanu dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa waxyaabaha noocaasa ee ay xukuumaddu samaynayso haddaan wax laga qaban oon meel looga soo wada jeesin oo aanay xukuumaddu joojinin, wax ka xun baa ka iman doona.
Inaanu saxaafadda maanta ka hadalno iyadoo sidaa loo sheegay annaan wakhti dheerba ka hadal midiya iskugu dhiibkaa iyo isku bahalgelinta ay xukuumaddu ka wado dalka, oo kow ka tahay taa Cismaan Cumar Dool maanta lagu qabanayey. Halkaa annagoo cuqaala, sidaa uu suldaanku u sheegay, waanu tagnay. Markii la yidhi dad badan oo dhallinyaraa baa meeshii tegey, waxaanu si war meeshaa mar haddii la yidhi ninkiina waa la xidhayaa, si aana waxu dhicin aan tagno. Markii aanu tagnay, annagu aanu gallay gudihii, foolxumaanu kala kulannay meeshii. Waxaanu kala kulannay Cismaan oo nala taagan in si xun loo qabto oo qoryo naloo cabbaysto oo xitaa jirdilbilaamo oo xitaa iminka suldaan nala fadhiya uu gacan wax ka qabo.
Suldaankiisii Suldaan Cabdiwahaab Cumar Trade. Markaa waxaan leeyahay, war waa caadadeed xukuumadda inay isku bahalageliso dadka, in la isku bahalageliyo dadka. Wakhtigaagii xukuumaddan in yar baa u hadhay wakhtigeedii. War waxaan leeyahay yaan loo dhaqdhaqaaqin, Allahayna dhaafiya intayna dhaafayso.
Wasalim amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta in marka hore sidaa uu sheegay Suldaan Good, waxaan jeclaysanay in guddidaa iyo cidda la shaqaysaa hadalkoodii dadku aad bay dhib uga sheegteenoo inaanu hadalka yarayno oo siyaasiyiinta loo daayo oo aan inta doorashadaa la gaadhayo si miyir qabahoo nabada. Madaxweynuhuna dhowr goor buu intuu hadlay baa wuxuu yidhi, war waxaynu u baahanay in caddacaayadii iyo hadalkiina la joojiyo, bahashana si nadiifa ku gallo. Waxa aniga isu kay qaban la anigu Cismaan Cumar Dool wax ma caayo odhan maayo, wuu caytamaa, wuu aflagaadoodaa. Ibraahim Caydiidna wuu caytamaa, wuu aflagaadoodaa. Anigu cid kaleba sheegi maayo, labadooda midna dhinacaa dawladunbuu ka soo jeedaa. Wax allaaliya waxaa mucaaridkaa daraad wuxuu soo dhigayey nin Ciro dacaayadaynaya oo iminka Facebookiisa ku jira oo nin nacasoo saasa iska dhigayoo leh haa, oo dee wuxuu ku hadlaya Ilaahayaa ku keenayo. Waa ujeeddana waxa weeye waa Wadan iyo Ciro. Xirsi maalin walba wuu caayaya, ciddii maalin u timaadda wuu caayaya. Annaga iyagaasaa ka nabadgeli weynay. Aniga siduu i caayey qof uu caayayba ma jiro. Wax allaaliya waxna dhex marayna garan maayo. Maalinaan hadal madaxweynaha yidho oo Suldaan Addaguda xidhay ayuu bilaabay inuu caayo. Awalna saaxiib baanu ahaynoo dee boqor baan ahayo, number one baan ahaa. Dee adeerow, dadkan oo dhanna ninaanu caynay ma jiro. Dee adeerow, dadka cayda dee in dadka wada caayaya la wada xidho iyo in la wada daayo mooyaane, madaxweyne, inaad qaarna casuumada adigu u samayso, qaarna aad tiraa airportka ka soo degin, bal ciddaad xukumaysa iyo saad ku xukumaysa noo sheeg, madaxweyne. Madaxweyne, arrintaasi waddanka way baabiinaysaa. Dadku waa dad kula mid a, waxaad ka xanaaqasay ka xanaaqayaan. Haddaad adigu cayda ka xanaaqasayina way ka xanaaqayaan. Anigu cayda ay caayo nin aan maadarna baan ho, wallahi inaan qof Ilaahay abuuray xitaa u sheegin. Wuxun baan isiri uun weligeyna siduu i caayay qof ii caayay ma arag. Waxaan qabayna may ahayn. Dee waxaan anigu u dulqaatay, haddaad adigoo madaxweynaha u dulqaadan weydo, sidee dalkii ku xukumaysaa, madaxweyne, adigoo waddankii haysta oo caydu ay ninka kursiga haya ay number one u tahay oo ay lagugu dhacdhacayo oo wax walba lagu odhanayo oo aad garanaysa Siiraanye inay xitaa odhan jireen xafaayad buu xidhan yahay, haddana qof uu cay u xidhay aanan garanayn? Dee madaxweyne, dad doorashadiina in yar baa ka hadhay, adigana in yar baa kuu hadhay. Dadka ha gebagabaynin oo ha kharribin. Waxaanu ku leenahay inankaa ku ag joogay ciiddii ciid mubaarak tukaayey iyo isagu waa isku mid, ama labadaba xidh oo edbi, wallahi inaanaan bartaa ku soo dhaafayni. Ama adeer, mar haddaad kan taaj saartay, kanna cid baa saartaye, dee adeer faraha ka qaad, madaxweyne, oo arrinta ka daa, curfiga ka daa. Dadkanaad la dagaalamaysaa waa dadkii hooyadaa ka dhalatay, hooyadaa dadkii ka dhalatay weeyi. Meel la kala tegi maysaan. Aakhirana waaba tan la yidhaha islaamaha lagu abtirsanaya. War anugu garan maayo abti si ay wax kaa yihiin. Curfigan iyo haddaan doorashada lagaa helana ceeb maaha. Ninaad abti kuwaabaa helay, haddaad adigu heshana ceeb annagu ma aragno. Kuwa la ceeb ka soo saarayaana nalama qurux badnaa. Ka daa dadka curfiga oo soo daa inankaa. Haddaad inankaa hore qada u qaaday, haddaanad qada u qaadayn oonad isna wax ka siinayn, oonad odhanayn war labadiinuba cayda daayo, oonad isu geynayn, oonad uma daba midaynayn, ha wada kanina iska dooda, kanina ha wada, ama labadoodaba intaad xidho isu keeno adigu dhammee. Aad baan kuu salaamaya, khayr baan kuu rajaynaya. Maantana meeshaasi dee dhib weyn baa ka dhacdo, dad badan baa yimid oo inkaar baa adigana kaaga dhacaysa.
Gaar ahaan waxaan halkan uga jeedinayaa baaq dadkii ka soo qayb galay maanta airportka ee ka hor yimi Cismaan Cumar Dool. Dadka waxaan u sheegayaa marka ugu horreysa horta inay nabadgelyadooda ilaashadaan, nabadgelyadooda inay dadkaas ilaashadaan baan marka ugu horreysa horta u sheegayaa oo nabadda la ilaaliyo. Marka labaad, ninka Cismaan Cumar Dool laydhaa waa nin xanuunsanaya, waa nin iminkana qalliin ka soo baxay.
Waddankana munaasabad isaga u gaara ayuu u yimi. Nin qaadi kara runtii in la xidho iyo inay askari jiijiidda toona maaha. Wax allaaliya wixii gefe laga tirsanaya Cismaan kuma raacsanin annagu ee aflagaaddaa. Qaar kaloo laakiin aflagaadooday oo fara badanba waddanka way joogaane in la cadaalad falo oo qaarna uu wasiirka arrimuhu guduhu soo dhoweeyo yidhahdo aabbayaashood baa mujaahidiin ahaa, qaarna uu isagu xidhxidhaa, cadaalad maaha. Cayna dee anu waxaan moodaya caydu inay beryahanba fasax ahaydoo wasiirka arrimaha gudahaba uga cay badnaa sannadkaba. Caydaba waxaan moodayey in la fasaxay oo weliba wasiirka arrimaha guduhu fasaxay. Waxaa kaloonu ognahay oon halkan kala hadlaya anuu wasiirka arrimaha gudahe 20 nin oo youtuberisa oo dadka caaya oo dadka isku dira oo ummadda reer Somaliland shar kala wada dhex dhigay ayaa bayroolka arrimaha gudaha ku jira oo Maxamed Kaahin wada hoos taga. Maxamedoo waxaan ku leeyahay, Ilaahay horta nama istaajiyo halka adiga lagugu xisaabinayo. Haddii cay cid lagu xidhayo, haddii isku dir cid lagu xidhayo, haddii qarandumisnimo cid lagu xidhayo, horta dembiile adiga kaa weyne ma jiro. Dalkan ninka jariimadoo dhan ka galay waa adiga. Waxaanse leeyahay, war madaxweynaha codna uma soo wadid, dadkana u keeni mayside, ku soo biir mucaaradka. Adaa qudhaadu madaxweynaha ku mucaaridee, madaxweynaha cod u keen oo dadka u soo maslax oo dadka walaalee, markaasaad madaxweynaha wax u tarasaaye. Haddaad se madaxweynaha dadkii ka didinayso, meelaad cod uga keenaysa iyo waxaad u tarasaa inuu madaxweynaha garan maayo. Waxaanse ku soo gebagabaynayaa, ninkaasi waa nin weyn oo da'a, waana nin xanuunsanaya, waa nin qalniin ka soo baxay, nin xamili karaya inuu 24 saacadood ku xidhnaado jeel ninkaasi maaha. Wixii ninkaas soo gaadha habeenkaa caawa, hadday naftiisu bartaa ku baxdo, annagu nin reerkayagaana u raaci mayno, nin kalena u raaci maynee. Dalka ninka ka mas-uulka ee interior ministerka haysto Maxamed Kaahina ayaanu annagu u haysanaa. Maxamedow, annaga ninkaasaa noo siyaasi oo noo tijaara. Haddaad imikaba jeelka ku disho, adigu mar annagu kuu haysanaa. Saasaana idinku soo gabay. Wasalaam.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.